Bismillah, magacaygu waa Bilan Mustafa.
هي مرضعة النبي صلى الله عليه وسلم؟ ألف بلقيس، باء حليمة السعدية، جيم زهرة.
Bismillah, magacaygu waa si waxaan ka socdaa third year nursing. Su-aasha haddaan isku dayo waxa weeyaan استمرت دعوة السرية 3 سنوات.
Waxaa Ilaahi subxaana wa tacala ugu mahadnaqanaa inaan kulanno dhammaan kuliyaddii School of Nursing and Midwife, nursingka midwifekii, dhammaan galaasyada qaybaha kala duwan. Barnaamijkan unoo fadhino inaan ku tartanno ama aan isku tijaabino tartan ku saabsan siiradii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, si aan uga helno markaa macluumaad. Marka la kala faa'iidaysanayo tartanku uu jiro, wax badan baa laga faa'iidaystaayo oo la isweydaarsadaa.
Waaqicii nolosha rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo laga soo bilaabo mabcadkii rasuulka lasoo diray ee sharciga inuu ummadda gaadhsiiyo la amray, laga bilaabo ilaa dhimashadiisii, waaqic dhammaystiran weeye oo ummaddu hadday qaadato ama ay ku dhaqanto aan waxba ka dhinayn.
Gabadh muslimadaa tahay, islaamnimadaada waa inaad ku dhegtid. Islaamku marka akhlaaq buu leeyahay. Markaan leenahay ma islaam bay gabadhu, ma islaam baa tahay mise gaal baa tahay, laasha gabadhu inay odhan islaam baan ahay, laakiin arrintii waxay dhaboobaysaa marka la fiiriyo akhlaaqiyaadkaaga iyo tacaamulaadkaaga iyo sidaad u dhaqantid. Ma dhaqan islaam baa mise waa dhaqan gaalo?
Islaamku wuxuu aad iyo aad iyo aad u daneeyey waxaa la yidhaha caafimaadka, aad buu u daneeyey eed inigu aada maanta ku jirtiin. Sixada caafimaadkii waxay noqonaysaa caafimaadka jidhka iyo caafimaadka quluubta. Idinku maanta waxaad inigu u qaabilsantihiin waxa weeye caafimaadka jidhka weeyaan.
Waxaa asal ah oo ibni aadanka Ilaahay jalla wacalaa uu liibaantiisa geliyey waa iibaan weeye. Qofka iibaan laga helo oo taqwo laga helo, adduunkana waa liibaanaya, aakhirana waa liibaanaya.
Training-ka aad u qaadanaysaan marka horeba ee la idiin tarbiyadaynayo, wax la idiin baraya, waxa weeyaan inaad qof bini aadmiya oo marka ahaan adiga kaa liita, caafimaad ahaan u liita, adiga wax ku moodaya, inaad adigu wax u qabataa marka horeba laydiin tarbiyadaynaya. Oo nolosha inta ka hadhay dee qof iska bedela mooyaane, professionkiisu wuxuu ahaanayaa ama nursing ama midwife. Nursing ama midwifena dhakhtarka waxay uga dhowdahay bukaanka kolka u horeysa subaxii ilaa inta gabalku ka dhacaya iyadaa gacanta ku haysa.
Mar kastana waxaa wanaagsan inaynaan u wada leexanin xagga maadiga, laakiin mar walba nolosheena aynu ku kabno diinigeenna, aynu ku kabno. Adiga cibaadadaadaa toosnaan, akhlaaqiyaadkaagaa toosnaan, habla dhaqanka dadkaad ula dhaqmaysaa saxnaani, bukaankaaga waxa aad maxay hadanay u qabanaysa ayaad garanayo, waxaad iska ilaalini wixii aan u habboonayn bukaankaaga inaad ka ilaaliso.
Run ahaantii maanta waxaan soo bandhignay amaba caddaynay in aynu labadiiba koobsanay, haddii ay tahay dhankii maadiga iyo haddii ay tahay dhankii diinigaba, waayo labaduba waa inoo muhiim.
Waan arkaynaa tartankeena halkuu marayo, heerkii aadka ugu qurux badnaa, wareegii saddexaad buu marayaa. Hadda waxaan u fadhinaa waa in lagu dhawaaqo galaaskii guushu raacday, balse afeef baan sii dhigtay markii hore. Maxaan idin yidhi? Halkudhigga maanta madashaan fadhinaay waa badiyaaba waa baxdeena.